Ra-iisul wasaaraha dalka oo dhagax dhigay xarunta golaha culimada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kormeer ku yimi xarunta wasaaradda warfaafinta. Haweenka ku nool deegaanada Puntland oo saad ku garab istaagay ciidamada maamulkaasi. Duufaano xooggan oo ku dhuftay dalka Maraykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiiya. Waana habeenimo Isniina, Talaadana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay bisha koowaad oo 6 ay marayso 2025. Habeen wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta golaha culimada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaax. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarunta golaha culimada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaah oo noqon doonta xarun saldhig u ah golaha culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka soo baxaan fadwooyinka la xiriira arrimaha masiiriga ah ee diinta Islaamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo jecel diintooda, islamarkaana ay culimmadu weligoodba horseed u ahaayeen, iyadoo taa laga duulayana la hirgeliya xaruntani oo baahi weyn loo qabay xilligan. Sheekh Maxamuud Cabdulbaari iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey dhagax dhigga xarunta maanta uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay.
Iyadoo la ogaan jiray wixii hore culammadu ay ducfi ay soo mari jireen, maanta in Daarul Iftaa la dhagax dhigo, weliba loo dooro buqcadii ugu munaasabsanayd, waa masjidkii Atadaamun Alislaami halkaan uu noo yahay, barlamaankii halkaan uu yahay, amnigii iyo arrimaha gudaha halkaan yihiin, weliba calaa bawaabat qasri riyaasa oo aan joogno maanta. De waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuun." Yacni Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniinta ayaa arkaya, shaqeeya. Marka shaqadii Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniintu ay arkaayeen oo shaqo lagu farxa ayaa maanta meeshaan taalla. Macadkaas weyn oo asagana dhowr iyo 50 sano aan la furinoo meesha isaga burbursanaayo, wasiirku intuu dayactir ku sameeyey haddana uu furay, maanta master degree lagu qaadanayana injaazaadku ka mid yahay, iyo xajkii sida loo nadaamiyey, iyo culummada Soomaaliyeedoo la mideeyey, laba jeerna shir caalamiya loo qabtay, iyo inay culummadu maydaanka cadowga khawaarijta lagula dagaalamayo markii ugu horreysa wasiirku uu geeyey oo risaaladii dacwada ay guteen, ay ka guteen waajibka qaran ee dalka dib u xoreyntiisa iyo keyrkoodba, arrimahaas keyrkood. Runtii marka waxaan dhihi karnaa waa wasaaratu najaaxaad.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay xaruntani ay tahay in lagu mideeyo culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay qaataan doorka ay weligoodba ugu jireen hogaaminta bulshada.
Aad maanta dhagax dhigtay khilaaf in badan jiray inuu soo afjaro. Waxaan rajaynaynaa culummadii xaruntooda iyo tan baarlamaanka oo iska soo horjeedo inay runtii wax badan kan booqan doono oo ay ka soo bixi doonto natiijo ummadda ay u aayi doonaan, insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka hirgelinta xaruntan, isagoo sheegay mashruucani inuu yahay mid dadka Soomaalida baahi weyn u qabeen, uuna rajo weyn ka qabo in uu noqdo mashruuc guuleysta.
Aad baad u garanaysaan baahida aynu u qabno runtii inay culimmadu isu timaaddo. Arrintaa waxaan isleeyahay waddankan iyo dalkan iyo dadkan isku wadidiisa iyo diinta horumarinteeda ayay qeyb weyn ka tahay. Waddamadoo dhan baa leh, kuwa xataa jaaliyadaha Islaamku ku nool yihiin een ayagu muslimiin ahayn ku magacawnayn ayaa leh, laakiin innagu inaan yeelan weyno runtii waa dib u dhac iyo takhalluf inagu dhacay weeye. Maanta ayaynu insha Allah ka soo kabanaynaa. Waan ammaanayaa culimada, aad bay u mahadsan yihiin dadaalka ay iyagu iskood u wadaan, ay isugu yimaadeen ee ay ku sameeyeen, maxaan ku dhahaa, madallooyinka iyo maxaan ku dhahaa guddiyada gaargaarka ah ee markii dambena isugu yimaadeen ee majliska culimada ay ku leeyihiin. Haddii aysan ayagu jiri lahaynna injaazaadkii faraha badnaa hadda laga soo sheekeeyey runtii lama qab.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku yimid xaruntan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Xanad Karaama.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo maalmahan kormeeraya hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa intuu ku guda jiray kormeerka wasaaradda warfaafinta waxa uu kormeerayey qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafinta, sida qeybta telefishinka ee TV-ga qaranka, qeybta Radio Muqdisho, wakaaladda wararka Soomaalida ee SONA iyo sidoo kale waaxyaha kale ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sidoo kale intuu kormeerkiisa ku jiray wuxuu dul istaagayey shaqaalaha wasaaradda, isagoo ku dul bogaadiyey howlaha shaqo ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ku tilmaamay wasaaradda warfaafinta inay ka mid tahay ilaha muhiimka ah ee dowladda, maadaamay tahay halka laga hagayo dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys Jaamac oo wasaare ku-xigeenka ku soo dhaweeyey wasaaradda warfaafinta ayaa wuxuu ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafinta, isagoo wasaare ku-xigeenka dalka uga mahad celiyey kormeerkan shaqo ee maanta ugu yimid.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, kormeerkan oo qayb ka ah kormeerka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku mas-uulka ka yahay howlahan kormeerka uu ku marayo hay-adaha dawliga ee dalka ka jira amaba hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ra-iisul wasaaraha soo marsiinay qeybaha kala duwan ee wasaaradda ka kooban tahay, ha noqoto dhinaca warbaahinta oo howlo muhiima runtii ay ka socdaan, warbaahintuna ay maanta runtii tahay meesha keliya amaba isha ugu wanaagsan ee dadka Soomaalida ay ka helaan wararka ama xogta kala duwan. Waxaan kaloo ra-iisul wasaaraha soo marsiinay oo soo booqday xarunta kaydka cajaladaha ee Raadiyo Muqdisho oo 1951kii la aasaasay, haatan ay ku socoto mashruuc digitalization ah oo aan ugu talagalnay in kaydka halkaasi ku jira cagab casri ah laga dhigo si looga hortago inaanu hallaabin uusan noqonin hanti ka luntay dadka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta tan iyo markii la aasaasay ay soo martay marxalado kala duwan, isagoo goobaha uu booqday ay ka mid ahayd keedka Radio Muqdisho oo wasaare ku-xigeenka dalka uu tilmaamay in shaqaalaha wakhtigan ka howlgala wasaaradda warfaafinta ay muujiyeen kalsooni iyo daacadnimo kuna shaqeeyaan duruufo adag.
Waxaan rabaa inaan qiro maanta halkan ka qiro hawsha wanaagsan, waxtarka leh, muuqata ee wasaaradda warfaafintu, dhaqanka iyo dalxiisku ay ka hayso ee dowladdana u hayso, dadkeedana u hayso. Hawshaasi waa hawl aad muhiim u ah. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed laba shay bay ku jiraan. Marna dagaal bay ku jiraan oo waxay u dagaalamayaan sidii dalkani uu noqon lahaa dal ka mid ah dalalka sharfan ee adduun weynaha. Wasaaraddani waa wasaaradda u qaabilsan tebinta, sheegidda, gudbinta fariimahaas ka hadlaya daldhiska iyo hiigsiga iyo himilada aynu leenahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago qiso yar oo waxaa cajiiba markaan maanta dhex marayay archiveska oo aannu arkaynay sida loo kaydiyey oo loo dhiteeyey waraysiyadii, barnaamijyadii dalkani uu lahaa, diinta kuwii ka hadlayey, kuwii ka hadlayey dhaqanka, gabayadii iyo suugaantii, kuwii ka hadlayay duruufta dalka markaa ka jirtay, dhammaantood halkan bay ku kaydsan yihiin oo hadda ayaa wasaaraddu ay ka fekeraysaa sida ay digital uga dhigi lahayd.
Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa maalmihii dambe wuxuu kormeerayey wasaaradaha kala duwan iyo sidoo kale hay-adaha dowladda si loo kor joogtayo howlaha shaqo ee xukuumadda dan qaran ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Hartkaraan warbaahinta qaran.
Haweenka ku nool deegaanada maamulka Puntland ayaa saad waxay markaasi ku garab istaageen ciidamada maamulka oo howlgallo markaasi ay ku baacsanayaan khawaarijta ka wadaan deegaanada buuraleyda gobolkaasi Bari. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Halkan waxay ka mid tahay xarumaha kala duwan ee lagu diyaarinayo saadka kala duwan ee ciidamada difaaca Puntland loogu talagalay. Waa xarunta ururka haweenka degmada Garowe. Haween kala duwan ayaa ku diyaarinaya sawaayad iyo adeeg kala duwan oo loogu talagalay ciidamada difaaca Puntland inay qayb ka noqdaan. Maamo ka mid ah maamooyinka ayaanu bal weydiin doonaa sida loo diyaarinayo adeegan kala duwan. Soo dhow maamo, adoo magacaaga ku bilaabaya, maxaad maanta halkan ku diyaarinaysaan?
Magacayga Aamina la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waxaan ka mid nahay ururka haweenka degmada Garoowe. Waxa weeye waxaanu diyaarinaynaa sabaayadii ciidanka loo dubaayey habeen iyo maayo. Biskulkii iyo adduunkii baanu dubaynaa, timirtii baanu laf saaraynaa. Waxaanu rabnaa ciidanka iyaga inaanu garab taagno, isgarab taagno oo dhaxantiiyo dabaysha ay inoo joogaan, inaanu anaguna garabkayaga aanu maxay hayto iyo aanu ku caawino wixii tamartayada ah. Annagu marka carruurii baanu ka soo kallahnay saaka, qada umaanaan karin, ciidankayagana sabaayadii u dubaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga iyaga cagta hoosteeda Allaha geliyo. Cadowga nagu soo duulay carrada noogu yimi, ilaw caamiya indhala ka yeel. Cadowga nagu soo duulay carradayada ciiddayada noogu yimi, ilaw curyaa laalaaban ka yeel. Cadowga nagu soo duulay carradayada noogu yimi, ilaw caamiya indhala ka yeel. Cadowga Ilaahay oo dib nooga qabo. Ilaahu dowladdayada kor ka yeel. Ilaw ciidankayaga cadowga ka qabo.
Bulshada reer Puntlandna daawanaysa waxaan leeyahay, dee waad noo jeedaaneen, xalna maana seexan saan u taagnay, saakana waanu soo jarmaadna. Carruuraha iyaga guryaha ayaan ku soo xirnay. Hadda carruuraha haddaan rag noo garab taagnayn oo dheelkiiyo dhaxanta noo taagnayn oo cadowga ay nagaga gudbanayn, carruuruhu hadda nabad ku seexan mayaanin. Inaan guryaha ku soo qafillo oo aan ragga iyaga garab taagnaano, sabaayadii, buskudkii, caanihii, hilibkii, dhiigjoojintii, shidadkii, wax walba diyaar baan lanahay. Ma seexanayno ilaa ciidanka iyaga uu guul ka gaaray. Ciidamada Puntland maxaa dhahdeen? Ciidanka maxaa dhahdeen? Cadowga maxaa dhahdeen? Ha jabo!
Ambasador Sureer Abshir Muuse oo ka mid ah haweenweynaha reer Puntland, gaar ahaan bahda siyaasiyiinta, ayaa bogaadin ugu timid haweenweynahan ku sugan xarunta haweenka degmada Garowe, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweysay Xildhibaan Luul Jaamac Samatar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe, iyagoona wadajir u bogaadiyey garab istaagga haweenweynaha reer Puntland ee ciidamada difaaca Puntland.
Leeyahay gabdhaha waa bogaadinayaa, waxaan u soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa.
Haweenkan waxaan leeyahay, haweenka Soomaaliyeed oo maaragtay guryaha ku jira, guryaha quruxda badan ku jira, waxaan leeyahay taageera dowladda oo madaxweynaha taageera oo u soo baxa taakulaynta ciidamada iyo sidii dalkan nabad looga aslaaxin lahaa u soo baxa, yaan loo kala harin. Sidaan horeba ugu sheegay, annagu waxaan nahay dad nabadeed, ma nihin dad jagaal jecel. Arrintaana waxaa weeye arrin laga maarmi waayey. Marka waxaan leeyahay gabdhaha haweenka kulligood soo baxa oo taageera dowladda iyo ciidamada.
Maanta waxaanu tahniyad u diraynaa ciidanka yaga buuraha ku jira oo dhiiri gelinaynaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Abaar saamaysay nolosha dadka ayaa ka taagan deegaano hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamuud Cabdi Diirshe.
Deegaanada Ceelhuur, Qosoltire, Ximar Waaqo iyo Goryaale oo hoos taga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka jirta abaar saamaysay dadka iyo dunyada kadib markii la waayey xilli roobaadka dayrta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Galmudug Maxamed Cabdulaahi Dhagacadde oo toddobaadkan kormeeray deegaanadaas ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in deegaanada qaarkood ay biyari ka jirto ayna hooseeyaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoo ay sii dheer tahay saamaynta adag ee ka soo gaartay isbeddelka cimilada.
Sidoo kale deegaanada qaar waxaan kusoo aragnay dhibaato dhinaca biyaha ah. Si guudna abaarta waxay ula siman yihiin deegaanka Galmudug oo dhan iyo Soomaaliya, abaarta maaragtay xilliga dayrta la waayay roobka. Marka cabashooyina ka jira deegaanada qaarna gargaarka hay-aduhu si fiican uma gaarin oo maxaa la yidhahdaa si gaar ahay dhibaato gaar u qabin, gaar ahaan magaalo xeebeedka Ceelhuur. Marka booqashadeenu si guud toddobaadkaas ayay ku saabsaneed, magaalooyin badan ayaan kusoo marnay. Waxaanan maaragtay muhiimadeena ahayd inaan baahidaas maxaa la yidhahdaa indheheena aan kusoo aragno caqabadaha ka jiray Ximbar Waaqa iyo ayadaba. Caqabada haysata waxay tahay inaysan ateenada aysan ka shaqaynayn. Deegaankana inta badan Hormuud, shirkadda Hormuuda u badan. Marka shirkadda halkan waxaan uga jeedinayna maamulka shirkadda ee gobolka Mudugna waa la hadalnay oo caqabadaas waa gaarsiinay. Marka waxaan rajeynaynaa dadkaasu lacagta keliya ay haystaan waa lacagta EVC-ga. EVC-gana ma u shaqaynayo, telefonkina ma u shaqaynayo. Marka Ximbar Waaqa iyo Goryaala waxaan kusoo aragnay in ateenada ay caqabad weyn ay ku tahay oo aysan wax ateena aysan ka jirin. Marka waxaan codsanaynaa, waa caqabad aysan dadku waxbana kala iibsan karin, telefonkii iyo adeegii aysan haysan. Marka.
Arrimahaas waxbarashada, caafimaadka iyo biyahaba iyo gargaarka iyo ateenada, shantaas shayba waa shanta shay ugu muhiimsan. Waxa soo weheli karo waa waxa guud oo isbedelka cimilada oo caqabad guud dhulka xeebahoo dhan ku haya Galmudug, kasoo bilow ilaa xadka degmada Hobyo iyo Jariiban ilaa aad degmada Ceeldheer iyo Cadale aad ku tagto, dhulka xeebta ah oo caqabad weyn ayaa ka haysata.
Wasiirka ayaa ugu baaqay hay-adaha dowladda heerarkooda kala duwan iyo kuwa samafalka inay ilgaara ku eegaan deegaanadan oo aysan gaarin kaalmo ku filan.
Goryaal haddaan si gaar uga warramo, biyuhu kale ceelkii oo Ceeluur ay cabaan ka qodan, magaaladu deegaan ahaan meel fiican waaye. Caqabadaha haysta marka waxbarashadii iyo caafimaadkiina adeegyadaas waa ay ka maqan yihiin. Gargaarka hay-aduhuna maysan gaarin oo Ceeluur waxay kala mid tahay inaysan maaragtay hay-adaha oo deegaan ka shaqeynaya aysan gaarin, maxaa la yidhaha, Goryaale. Marka waxaan ka codsanaynaa arrimahaasu baahiyaha ugu muhiimsan oo jiro waaye. Sidoo kale Ceeluur oo kale dayaca ka muuqday waxaa kamid ah iskoolka oo kale inuu maaragtay dayac badan ka muuqday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada sanadka hore aan isla booqanay, wasaaradduna codsigeena waa ay qaaday, waana dadaal badan ay ku maqan tahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wasaaradda waxbarashada in lagala shaqeeyo dadaalkaas inaan ku guuleysano iskoolkaas in dib loo dhiso.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa ama Koonfur Africa ayaa booqasho iyo weliba isxog waraysi ugu tagay culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa. Warkaasi waxaa inoo soo diray Xasan Kaafi Maxamed.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Cismad Sheekh Yuusuf Cali Caynte, oo dalka Koonfur Afrika soo gaaray, ayaa booqday mowlaca Sheekh Cusmaan ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana halkaasi dikrisalaam ku soo dhoweeyey culimada Ahlu Sunna Waljameeca.
رب اغفر ذنوبنا وكذاك والدا.
يا ربي على خير خلق أحمد.
رب اغفر ذنوبنا وكذاك والدا.
Soo dhoweyn kadib, safiir ku-xigeenka ayaa halkaasi lagu quraamo saaray, waxaana Eebbe looga baryey in uu mas-uuliyadda u fududeeyo, islamarkaana uu u qidmeeyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay inaad walaalkeen tahaan, ognahay oon halka ku fadhinaa. Marxaban, soo dhowow.
Waxaan insha Allah rajaynaynaa safaaraddu inay noqoto mid nagu dhow oo dadkeeda ku dhow oo dadkeeda ka warqabta oo iskaashigeeda mataqaana dadku safaaradda iyo dadkeedu markay iskaashadaan, jaaliyadda iyo safaaraddu markay iskaashadaan, ayay waxay samayn karaan wax muuqda.
Waxaa aad farxad noogu ah in madaxdayna iyo shacabkayna ay isdhex fadhiyaan iyo culimmadayna. Waxa keliya aan isleeyahay aniga, ummadda Soomaaliyeed ifka usoo baxay dowladnimada inta keliya oo ka dhiman inay tahay inay culimada la tashtaan. Doorka culimada hadday ku darsan lahaayeen siyaasiyiinta shaqooyinka iyo howlaha ay qabanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala meel sare ayuu Soomaali geyn lahaa.
Walaalkayn sidaad u soo dhaweysiin waa ku mahadsantihiin. Asaga waxaan dhihi karnaa walaalkayn waa nin nasiib badan, maxaa yeelay intaanoo culumaa oo ajilaa oo magaaladii dadkii maaragtay ugu magac sarreeyey maanta qof ka maqnaynin, waxaan dhihi karaa ninkaas waa nin nasiib leh.
Ujeedka waxay tahay meeshaan hadda munaasabaddan aan soo imaanay inaan walaalkeen aan soo dhaweyno, ku-xigeenka safaaradda soo dhaweyno, waana dhal culumo oo caalim weyn ayaa kasoo jeeda, dadka ahlulcilmiga ah oo ilmahooda iyo caruurtooda diinka wax badan nasiibna waa Ilaahay waa ka siiye, waa ogyahay waxa loo sheegayo iyo darajada hadda uu qaaday.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa ambasadoorka, safiirka. Waxaan leenahay soo dhawow safiir, soo dhawow dadkaadi ku soo dhawow, safaaraddaadii ku soo dhawow, ummadaadii qaybaheedii kala duwan kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Annaguna wixii tabarteena, hadday duco tahay, hadday maaragtay tabar kala tahay, garabkaagaanu taaganahay.
Cismaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta culimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Culamo, aad iyo aad aa umahadsan tihiin soo dhoweyntiina, ducadiina. Meeshii laisugu yimaada, meeshii ugu khayrka badan leh oo aad iigu wacdeen. Marka waxaa laga yaabaa laakiin Soomaalidu dhaqan ay leedaho waa isxoogaa, waa isxishmaysaa oo waa isqadarisaa. Wax dhaqan fiican waa markii dowladnimada laga eegana aaday u fiican tahay qofka shaqadiisa in lagu dhaafo. Ugu dambeyn waxaan rabaa, si fiican ay ila dardaaranteen, waa ii duceyseen.
Waxaan ka codsanaa intiina meesha joogto oo caawadana isugu ka horeyso jaaliyadda ama dadka meeshaan degan inaan ballan wada galno oo ah.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa kormeer ku tagay deegaano gobolka Mudug ka tirsan oo laga soo sheegayo abaaro iyo biyo la-aan baahsan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Guure oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha samafalka iyo mashaariicda maamulka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha Galmudug ayaa gaaray deegaanka Dhardhaar, halkaasi ay ka jireen baahiyo biyood, sidoo kalena bulshada ku nooli ay horumar ka muujiyeen tabcashada beeraha, balse caqabada ugu badan ee haysata ay tahay biyo la'aan. Qaar ka mid a maamulka iyo bulshada deegaanka Dhardhaar ayaana ugu horreyn ka warramay horumarada ka jira deegaanka iyo sidoo kale baahiyaha biyood ay u baahan yihiin in laga caawiyo.
Meel haddaan biyo ka jirin bala kama maqnaa layidhi. Meel haddii biyo laga waayo oo aysan biyo ka jirin bala waa u diyaar baa layidhi. Wax la cabo oo lagu noolaado, wax lagu weysaysto, wax lagu kariyo, midna haddaan la arag baaba iyo bela kama dhimana. Waxaad mooddaa marka biyaha ceel baa la qoday, ceelkaa la qoday wuu kaafin waayey canaabtii joogtay. Haddana dadkii wuxuu u baahday in maanta laga faa'iidaysto mashruucii yimid iyo ka horba isku day ahaan in dhulka la shafiicsado, dadku uusan ka maarmi karin wixii loogu safri jiray gobollada kore oo fogfog oo ilaa Muqdisho iyo kale loogu ari jiray, baabuurta laga sugi jiray. Dagaankii annagu aanu joognay Ilaahay noogu sahlay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug Bedele Liibaan Maxamed ayaa isna dhankiisa sheegay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxaan maanta indheheena kusoo aragnay runtii mashruuc runtii aad iyo aad si fiican looga faa'iidaystay oo maantay beertaas intaas la eego deegaanka Dhardhaar ku taalla oo dalageedu aada looga faa'iiday deegaankan iyo deegaanada kaleba, iyo runtii hal abuurkan ay wasaaraddu ku dhiirigelinayso dadka xoolo dhaqatada ah inay beeraley noqdaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waan leenahay wasaaradda dadaaladaas sii xoojiya. Intaa ka gadaal waxaan rabaa sidoo kale inaan ka mahad celiniyo isku tashiga dadka beeraleyda ah ee ay ku hirgeliyeen ceelkan oo maantay doorkiisu hadda uu marayo doorkii in biyihii lasoo saaray, laakiin ay awoodi waayeen in haantii iyo soolarkii iyo meeshii waastada xoolaha ka caawiyay ama lagana waraabinayay beeraha oo ay rabaan biyaha loo xiriiriyo. Waxaan dhammaan ka codsanayaa dowladda heerarkeeda kala duwan oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda beeraha saaxiibkii Galbeeti iyo agaasimaha iyo dhammaan saaxiibada wasaaradda iyo dhammaan dowladda inteeda kaleba in laga qayb qaato ceelkan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Galmudug Maxamuud Guure Guuleed ayaa bogaadiyey horumarada beeraha ee ka muuqanaya deegaanka Dhardhaar, isagoo dhanka kalena sheegay in wax laga qaban doono baahiyaha biyooda ay sheegteen bulshadaasi.
Si aan laftigeena deegaanka aragno iyo dadka howlaha ay qabsadeen isku tashiga ah, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maalinba waa maalin. Waxaan joognay wakti dhulkaanu aanu wax ceelah barkad mooyaane aanu ka jirin. Waxaan soo marnay wakti markii dadka ceel loo sheego ay diidayeen ama lahaayeen ma rabno. Maantana waxaan joognaa wakti qof walbaaba uu leeyahay warbiyo ha la keeno, ha la ballaariyo. Taas waxaa keenaya waxaa la arkay horumarku faa'iidada uu leeyahay. Aad iyo aad baan Ilahay baan uga mahad celinaynaa dareenka dadka oo ah inay garteen waxa u wanaagsan. Ilaahay baan uga shukrinaynaa nabadda iyo xasiloonida. Mar haddii aan xasilooni jirin waxba ma qabsan kartid. Sababaha dagaalada looga hortegahayo, colaadda loo diidayo, waxa weeye in horumarkaas aanu helayn jaaniska hadda uu haysto. Runtii sidii mas-uuliyiinta hore ay sheegeen, Dadkuna dadkii hore u deganaan jiray waa ka ballaartay, waa deegaan fiday. Dareenkii hore ahaa xoola dhaqasho kaliya lagu koobnaana hadda dadku ma joogo. Wuxuu ku haminahayaa inuu beera samaysto, waayo waxaa la ogaaday adoo beer leh xoolana inaad adoo xoolale beerna samaysan kartid. Biyuhuna intaasoo dhan inay yihiin nolosha rasmiga oo taabanaysa oo intaasoo dhan aas-aaska u ah.
Warankenyaan baa ka tolan.
Meel walbaba biyashay ka biya badan tahay, waa ka khayr badan tahay, waa ka dad badan tahay, waayo dadku biyuhu soo aadahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaas idinkaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda warkeena ayaan aadaynaa. Duufaano xooggan ayaa waxay ku dhufteen dalka Maraykanka. In ka badan 60 milyan oo Maraykan ah ayaa wajahaya xaalado adag kadib markii duufaan culus oo ceeryaamo baraf ah wadata ay ku dhufatay qaybo ka mid ah dalkaasi. Inta badan Canada iyo ilaa 30 gobol oo Maraykanka ku yaala, laga soo bilaabo gobolka Kansas lagu magacaabo ilaa xeebta bari, ayaa waxaa ka jira digniino dhanka cimilada ah, sida ay sheegeen waaxda cimilada qaranka Maraykanka. Duufaanta ayaa sidoo kale la filayaa inay gaarto magaalooyinka Washington. Xaalad degdeg ah ayaa looga dhawaaqay gobolka Kentucky lagu magacaabo, Virginia iyo weliba Kansasba. Xitaa qaybo ka mid ah gobolka Florida oo aan lagu aqoon qabowga daran ayaa la filayaa in xaalado baraf ah ay ka dhacaan. Qaybo ka mid ah magaalada New York ayaa laga soo sheegayaa ceeryaamo baraf wata. Dhanka kale, aqalka Koongareeska ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta xilliga dalkaasi ay meel mariyaan guusha Donald Trump oo 3 bilood ka hor ka gaaray doorashada madaxtinimada Maraykanka. Warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadanna waa naga intaa. Cidduu warkeena seegeen waxay dib ugu daalacan kartaa ama ugu fiirsan kartaa baraheena bulsho sida YouTube-ka iyo weliba barta Facebooka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan, daawadayaal.